Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran Facebookgayga, page-ka Cabdulaahi Balwaan. Waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan gudageli doonaa warbixinno ka kooban oo ku saabsan xaaladda magaalada Kismaayo, shirka socda ee maanta, horudhaca inta aan la gaarin shirka weyn ee gelinka dambe ee maanta furmi doona. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Waa soo koobi doonaa. Muuqaalkan waa live, si toosa ayay shacabka uga daawanayaan Facebookgayga, page-ka Cabdulaahi Balwaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan liveka kadib inaad daawato. Marka soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa waqtiga kooban ee aan hawada ku jiro inaad sii share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiinna, hadduu Alla idmo. Aadaan idin salaamayaa, soo dhawaada. Sharaf iyo cise iyo karaamaad iga mudan tihiin saaxiibada iga daawanaya Facebooka iyo saaxiibada iga daawanaya YouTube-kaba, soo dhawaada. War Kismaayo maxaa ka soconaya maanta? Waxaa lagu ballansan yahay inuu furmo shirka Kismaayo aayaha ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo. Shirkan waa nooga muhiimsan yahay wax walba. Marka sidaa darteed shirkan waxaan gudageli doonaa bal xilligan aan kula hadlayo waxyaabaha taagan, cusub, soo kordhay ee bal soo dhawaada, muuqaalkan noo share gareeya. Waqtiga kooban oon ku jiro waxaan idinka codsanayaa dhammaanteen inaad share garaysaan. Magaalada Kismaayo daqiiqado ka hor inta aan hadda kula hadlayo waxaa gaaray magaalada Kismaayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waa wafdigii ugu dambeeyey ee martida ka qaybgelaysa shirka Kismaayo. Madaxweyne Shariif si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, taasoo ka dhigan Kismaayo in ay u diyaar garowday maanta soo dhoweynta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xubnihii kale ee madasha samata bixintana waxay tageen shalay. Waxaa ka mid ah raggii ugu dambeeyey ee shalay gelgelay magaalada Kismaayo madaxweyne, musharax madaxweyne, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble wacdarow ka dhigay shalay magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame innaba caadi maaha, dadka reer Kismaayo waa loo istaagay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wacdaro weyn ayuu ka dhigay shalay sidoo kale soo dhoweyntiisii magaalada Kismaayo. Maantana Shariifkii qaranka ayaa iskale. Bal intaa kadib maxaa cusub, walaalayaal? Waxaan arkay tiimkii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo ku tilmaamaya cid kastoo aadda inay tahay cadow. Waxaa sheegay wasiirka amniga gudaha: qofka Kismaayo taga waa cadow, qofka Kismaayo taga waa qof shisheeye u shaqaynaya. Waxaa yidhi wasiirka amniga, waxaa qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaalow, waxaan rabaa inta aanan waxa hadda jira u gudagelin, Kismaayo qofkii taga ma cadowba ah? Cadow waayo sooma? Raggan yaa waayo? Yaa waaye ragga diyaaradda saaran? Waa wasiirka amniga gudaha, waa taqaanaan soomaa, Fartaag. Yaa waaye ninka dhinaciisa fadhiya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaraddaasi waxay ahayd bishii 10aad ee Oktoobar 2019, waxay ku sii jeedaa magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Wuxuu noo sheegay wasiirka amniga gudaha Fartaag in Kismaayo ay tahay halka laga toosinayo dowladnimada Soomaaliya 2019. Waayahay, 2019 haddii dowladnimada laga toosinayey magaalada Kismaayo, ma 2025a dowladnimada laga duminayaa? Waa qolada aan aqliga u saaxiibka ahayn waayo. Kismaayo Xasan Sheekh wuxuu tegay bishii 10aad 2019, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna wuxuu tegey maanta 2025. Marka sheekadu waxa weeye, markaan anigu Kismaayo tagana waxa weeye waa sharaf, marka uu qof kala tagana waa qalad. Taasna waxaan leeyahay ceeb iyo laba arag bay idiin tahay, waana taariikh xumo Kismaayo. Marka iyo xaalka hadda taagan, shalay iyo maanta wufuud baa socotay. Xilligan aan kula hadlayo kulan adag oo rudhaca oo shirka ku saabsan ayaa magaalada Kismaayo ka soconaya. Maxaa looga hadlayaa? Ma Madaxweyne Xasan Sheekhaa lagu afgembinayaa? Ma dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu diidan yahay? Ma qabiil baa isku abaabulay? Ma qabyaalad baa laga wadaa Kismaayo? Ma qarankay dhaawac u tahay Kismaayo? Ma shirka ka socda ayaa halis ku ah dowladnimada Soomaaliya? Waxaynu dhisaynay ma Kismaayo halis ku ah mase Kismaayo badbaado u ah? Qabyaalad meel ay ku kordhinayso hadda la jooga male, maxaa yeelay xubnaha halkaa tegey qabiil walba oo Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin. Horta waxaan idinkugu bishaaraynayaa Kismaayo waxa ay daaha ka rudgi doontaa ujeeddada badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Kismaayo qoray ma wadato, dhashiika ma wadato, geela 1991kii Kismaayo kuma qorayso. Kismaayo waxay wadataa qalin, aragti, dastuur iyo nidaam.
Haddii Muqdisho 2021 qoray lala soo baxay, geela lagu qoray 1991-kii, Kismaayo waxay wadataa qalin, fikrad iyo aragti. Aanu is dhinac dhigna marka. Dowladnimaan diidannahay qorayaan qaadanay 2021. Dowladnimada kutumashada dastuurka dalka la diidan yahay aragtiyaan wadanaa, waxaanu joognaa magaalada Kismaayo. Waa laba arrimoo aad u kala fog waaye, una baahan dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Marka Kismaayo waxa ay u taagan tahay waa toosinta dowladnimo ee hadda. Waa meesha aan rabo inaad ila fahamtaan. Qof iyo cod iyo dowlad toosan oo maanta looga soo horjeedo Kismaayo ma jiro, laakiin waxa weeye in lagu toosiyo nidaamka hadda jira ayaa muhiim iyo lafdhabar u ah. Maxaa u qorshaysan marka taliska Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa u qorsho ah? Ma waxay doonayaan 2025, 25-ka Disembar inay galaan doorasho aynan mucaaradku shaqo ku lahayn? 8 maalmood miyaa mise 7 maalmoodaa ka dhiman golaha deegaanka Muqdisho? Maxayse tahay talada iyo fikirka ay qabaan? Waxa weeye ummaddu inay fahamto tan waa inoo muhiim. Doorasho oo hal dhinaca dalka waxay u horseedaysaa waa burbur, amniga oo khatar ka baxa, macnaha khatar gala, iyo weliba sinaantii iyo wadajirkii Soomaaliyeed oo muran la geliyo. Hanjabaad maaha, waa dhab. Haddii maanta doorasho lagu dhigo Muqdisho oo aynan siyaasiyiintu shaqo ku lahayn, waxaa imaanaya ii talin maysid. Marka ay dhacdo ii talin maysid, waxaa meesha ka baxaya wixii yaraa ee la dhoodhoobay ee salka ku hayay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Laakiin haddii maanta afkaartu ay noqoto aragtidaada iyo fikirkaaga muhiim ayuu qaranka u yahay, aan wada jir u wada joogno, waxaa imaanaya nidaam la wada ogol yahay. Haddii aad talada dalka kalkisha ku qaadatood qaadato, adiga la aado meel adiga kuu gaara, berrito shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ma iigugu talinaysid arrintan. Annaga marka Kismaayo iyo Villa Soomaaliya u kala eexan mayno, laakiin cadaaladda iyo wadajirka iyo wadatashiga meesha uu jiro ayaa annaga inoo muhiima. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa maanta tegey Kismaayo, waa nin Hawiyaa. Ra'iisul Wasaare Khayraa tegey, waa nin Hawiyaa. Maxamed Xuseen Rooblaa tegey, waa nin Hawiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa tegey, waa nin Hawiyaa. Waxaan arkaya odayaal dhaqan oo Muqdisho shir ku qabtoo leh waxaanu qaadacnay shirka magaalada Kismaayo. War shirkumaba dhicinba. Waxaan nahay odayaasha Hawiye, waxaan qaadacnay shirka ka Kismaayaya, shirka Kismaayo ka dhici doonaan qaadacnay. Bal arag, xalay ay ku qabteen Muqdisho hotel ku yaalla odayaal dhaqan oo magac Hawiye wata, waxay yidhahdeen shirka Kismaayaan qaadacnay. Maba la gaarinba shirka. Shirka horta in la gaaro ayaa ka horaysa in la qaadaco. Shirkii oona furminay waxay dhaheen waa qaadacnay, macnaha waa ka soo horjeednaa. Meeshaas maxaa ka cad? Arrin aan la gaarin in fikir laga dhiibto. War magaalada Kismaayo shirku maantuu furmayaa, maxaad xalay qaadacda oo diiday? Maya, qof walboo Kismaayo taga waa qof cadowga u shaqaynaya. Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2019 ma cadowga u shaqaynayay? Hawiyanimada Khayre laga saaray, hawiyanimada Shariif Sheekh Axmed laga saaray, hawiyanimada Maxamed Xuseen Rooble laga saaray, hawiyanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga saaray, halkee ka shaqaynaysaa? Waxaan rabaa runta inaan isku sheegno, halkee ka shaqaynaysaa? Nasiib darro, waa ka xumahay, xilligan aan kula hadlayo deegaan la xoreeyey 2022 ayay argagixisadu la wareegtay. Nuur Duglaa la yidhahdaa. 2022 aan xoreyn. Xilligan aan kula hadlayo kooxda argagixisada Shabaabaa la wareegtay. No, waa meeshuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qudbeeyey. Meesha ay Shabaab kula wareegeen waa meesha abaa Shariif Sheekh Axmed. Waraa odayga khatar waaya, suud wada black aa la xirta. Allayleh, allayleh, waa xisbiga Himilo Qaran, suud wada black ah. War kan maalna laga hor wareejiyo suudka kale kalarka kala wata. Shariif waa kala kacsan yahay. Nuur Dugle ayaa argagixisadu la wareegtay, waxayna taas tusaale u tahay meeshuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qudbeeyey inay maanta Shabaabku joogaan. Nasiib darrada arag, waa Nuur Dugle haddaanan qaldanayn, waa Nuur Dugle. Ha, Nuur Dugle ayay Shabaabku la wareegeen. Argagixiso Nuur Dugle laga difaaci waayey, argagixiso masaajid Caliguduud looga soo cararay, argagixiso Aadaya baa looga soo cararay, awooddii lagu difaaci waayey miyaa maanta la rabaa in doorashada dalka lagu boobo? Bal aqliga meeshaan arka, war bal arka meeshay ka fikirayaan arka. War dowladdu hadday awood leedahay doorasho ay afgembi karto ama ay dalka xoog kula wareegi karto, eeyaha naarta ee aanan diin lahayn ee argagixisada ah kama aysan soo carar lahayn. Maanta Nuur Duglaa lala wareegay, waxaa loo hanjabayaa Kismaayo. Aqli xumadu intaasay gaartay. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aan geesinimo leh ayuu qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa ku faraxsanahay. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiina maalmaha wuxuu waday sheeko ah in shirka Kismaayo aan laga qayb gelin. Aaduu u mahadsan yahay Cabdi Faarax Shirdoon, shalay geesinimuu qaatay. Wuxuu yidhi aniga Kismaayaan tegayaa, dadkaygaan wax la qaybsanaya. Waa mahadsan yahay ra'iisul wasaare, taariikhdaa ku xusi doonta. Cid kastoo maanta Kismaayo tagtana waa cidda maanta annaga badbaada noo ah. Waxaan taageersannahay shirka magaalada Kismaayo, waa shir inoo muhiim ah. Ma qabiilaan ku taageeraynaa? Maya. Adigu iyo aniga isku qabiil ma nihin, laakiin waxaa naga dhexeeya qaranka. Qarankaan taageeraynaa. Qaranku maanta uma baahna muran kooxeed, uma baahna. Qaranku maanta anaa eri uma baahna, ee wuxuu u baahan yahay wadajir iyo badbaado. War Soomaaliya dhibaatada ka jirta ee baahida markhaatiyaan ka nahay, abaaraha markhaatiyaan ka nahay, kala aragti duwanaanshaha heerka uu maanta marayo markhaatiyaan ka nahay. Waan u hiili lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu wadan lahaa wax qaranka quseeya. Waan u hiili lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu badqabka qarannimo ee Soomaaliya uu ku tiirsan yahay. Waa iga mudan yahay inaan u hiiliyo. Laakiin madaxweyne iga dhaadhicinaya Kismaayo waa xaaraan in la tago 2025, laakiin Kismaayo in la tago 2029 waa xalaal, aqliga bini'aadankaa diidaya. Waxay hadda suuqa soo geliyeen koox baraha bulshada u qaabilsan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa: magaalada Kismaayo cadow ayaa isku abaabulaya, dadka Soomaaliyeed qoraga qaata, isdifaaca. Yaa la difaacayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War madaxweynaha maatada barakiciya ee qabuuraha faaga miyaynu maanta difaacaynaa? War madaxweynihii cadaaladda, sinaanta, wadajirka iyo soomaalinimada ka tegay ee qabuurihii dhaafi waayey miyaan difaacnaa? Ma madaxweynihii masaajidka ka xishoo waayaan difaacnaa? Ii sheega. War qabiilku muxuu soo kordhinayaa? War qabyaaladdu maxay soo kordhinaysaa? Xasan Sheekh anaa taageeri jiray, anaa ka shallaayay. Anaa taageeri jiray, anaa ka shallaayay. Anaa u hiilin jiray, anaa maanta ka shallaayay. Ummadayda sharafta leh ee aniga igu xidhanna waxaan ku markhaatiyaynayaa maanta ma astaahilo in la garab istaago. 2025 iyo 25-ka Disembarna Muqdisho waa la isbaranaya, wax weyn maaha, waa la is arkaya. Doorasho hal dhinaca haddii 2025 25-ka Disembar Muqdisho ka dhacdo oo doorasho hal dhinaca uu Xasan Sheekh Maxamuud ku faa'iido, waa wax laysla joogo, loo markhaati loo yahay. Waxaan aad u soo dhowaynayaa marka cid kastoo aragtidooda ay xor tahay, cid kasta oo aragti ahaan xor iyo weliba nidaam toosan doonaysa, ciddaas aadan u soo dhaweynaya. Bal Kismaayo maanta yaa kaa xiga? Ilahay baan kugu dhaariye, Kismaayo yaa kaa xiga? Yaa kaa xiga Kismaayo? Cid kaa xigta ma laha. Kismaayo adaa u baahan, Kismaayo anaa u baahan, Kismaayo waxaa u baahan qof walboo maanta dowladnimada danaynaya. War maxaa geeyey madasha samata bixinta magaalada Kismaayo? Waxay ka carareen cadaalad darro iyo dowladnimo la burburinayo, magacooda lagu dhaawacayo. Waxa Shariif Sheekh Axmed Kismaayo geeyey waa ceebta Xasan Sheekh Maxamuud uu reerkiisa u soo jeeday. Waxa geeyey Khayre Kismaayo waa sumcad darrada uu reerka Hawiye u soo jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa geeyey Maxamed Xuseen Rooble. Horta Xasan Sheekh inuusan abaal lahayn ogaada. Maxamed Xuseen Rooble ninka u hiiliye waaye. Xasan abaal ma leh. Maxamed Xuseen Rooble waa ninkii shalay u hiiliyey. Xasan Cali Khayre waa ninkii u hiiliyey. Shariif Sheekh Axmed waa ninkii u hiiliyey. Ninka maanta Xasan Sheekh isle abaaluu leeyahay, walaalow, codadka uu ku soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni baa iska lahaa. Walaalow, Xasan Sheekh 50 cod uu haystay 2022. 50 cod madaxweyne ma lagu noqdaa? Yaa gaadhsiiye 214 cod? Yaa gaadhsiiye? Ragga gaadhsiiye midkood ka mida uunan ku abaal dhicin ma jiraa? Runtaan isku sheegaynaa, ma jiraa cid uusan ku abaal dhicin? No, ma jirayo. Dadka qaaraa waxay leeyihin maad qabiil ku difaacdid, ma ilma adeernimo madaxweynahan ku difaacdid. Aniga iyo madaxweynaha waxaa naga dhexeeya waa dan qaran ee nagama dhexayso dan gaara. Xataa weligay sawir lama gelin, weligay ma booqan, weligay uma tegin, iima qorshaysna inaan u tago. Dhowr jeeruu yimid meel aan anigu deganahay, weligay xitaa ma booqan, sawirna lama gelin. Calaashaan dan ii gaara oo Xasan Sheekh igala dhexaysa ma jiro. Ma qaadan kara marka madaxweyne masjid burburinaya, argagixisada ka cararaya, Kuu dowladaynaya isagoo shaar qabiil wata, in maanta ay nidaam dowladeed oo la leeyahay Xasan Shiiqa lagu ammaani karaa oo ii muuqanayana malaha. Almuhiim, shirka Kismaayo gelinka dambe ee maantuu furmi doonaa. Si horudhaca ayaa hadda shir uga furmay magaalada Kismaayo. Shirkaasi hadda ayuu ka baxay guriga madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu u dhaqaaqay xarunta shirka horudhaca oo ka furmi doono. Xilligan aan kula hadlayo, Axmed Madoobe wuxuu aaday goobta ay ka furmi doonto shirka horudhaca ka hor intaan la gaarin shirka weyn ee furmi doona, hadduu Alla idmo, gelinka dambe maanta. Waxba la iskuma reebanayo. Qodobo waaweyn aa miiska saaran. Qodobadu dhammaan waa badbaadada dowladnimada Soomaaliya. Laba jeer aan badbaado qaran aragnay: badbaado qaran oo wadaniyadeed oo hadda socota iyo badbaado qaran oo qabiila. Badbaado qaran Muqdishoy ka dhacday 2021, waxay ahayd badbaado qabiil. 1991 geelaan qalnay, waa dhaarannay, Hawiyaan nahay. 1991 badbaado qaran. Badbaado qaranta hadda Kismaayo ka socota qabiil maa. Majeerteenaa ku jira, Mareexaanaa ku jira, Ogaadeenaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, hadduu Alla ku idmaayo Hawiyaa ku jira, Digili Meliflaa ku jira. Qof ka maqan Kismaayo ma laha. Badbaadada qaran ee xalaasha ah waa taas. Badbaadada qaran ee dhabta ah waa taa. Laakiin badbaado qaran 2021 geela la qalayay iyo qabiil. Shirku maantuu bilow yahay, dagaal adagaana bilaaban doona oo siyaasadeed. Waxba layskuma reebanayo. 7 maalmoodaa dhagaha layska jafi doonaa. 7 maalmood ayaa dhagaha layska jafi doonaa, waana lagu kala adkaanaya, waan hubaaye. Ummaddeeda sharafta leh waxaan ka codsanayaa barabagandada madaxtooyadu ay waddo in laga foojignaado. Adigan kula hadlaya, adiga, war kasta oo beena oo madaxtooyada laga abaabulo ee maanta dhalinyaro looga faa'iidaysto duruufo dhaqaale iyo mid qabyaaladeed, ka digtoonaada. Annagaa u taagan inaynu ummadda u soo bandhigno hadaf kasta iyo wax walba oo la dhodhoobayo oo weliba lagu majaxaabinayo shirka Kismaayo ka dhacaya. Aanu dhammaan u diyaar garowno. Odayaasha dhaqanka ee xalay Muqdisho ku kulmana waxaad iga gaarsiisaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Waxay yidhaahdeen waxaynu qaadacnay shirka ka dhici doona. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan qaadacnay shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo. Shirku ma dhiciya Kismaayo ka dhici doona, waa qaadacnay. Intee lagu arkay shir aan la gaarin oo la qaadacayo? Intee lagu arkay? Waa kaa. Bal Ilaah ku dhaariya, arag shir aan la gaarinay qaadaceen. Waa odayaasha dhaqanka. Fiiri, waxay leeyihiin odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ma jire, waa odayaashii uu Xasan Sheekh wadee ayaa shirka mucaaradka ee Kismaayo ka furmaya way qaadaceen. Maba furminba, shir aan weli furmina la qaadacay. Weli shirka furmi doona waa qaadacnay. Xasan Sheekh odayaashan wuxuu adeegsadaa markay xaaladdu ka xun tahay. Waa la yaqaanaa wejiyadooda, waa rag kala duwanoo Hawiye ah, waa la garanayaa. Waxaa ku jira qof kastoo wejigiisa aan wada garanayno. Waxaa la adeegsadaa waqtiga xaaladdu ku xun tahay. Markay mucaaradku Xasan Sheekh ka adkaadaan, odayaashan dhaqankaa la adeegsadaa. Markuu Xasan Sheekh xaaladda ay ka xumaato, odayaashaan u adeegsadaa. Waa Hawiye, waa farakotiris, waa kooban yihiin. Maalinta masaajidka la duminayo way isqariyaan. Maalinta Xasan Sheekh uu qabuuraha qodayo waa isqariyaan. Maalinta Xasan Sheekh uu shacabka barakicinayo waa isqariyaan. Maalinta Xasan Sheekh uu dhibaatada Muqdisho ka wado way isqariyaan. Waxay soo kacaan xaaladdu markay ka xun tahay oo madaxweynaha xaaladiisu ay serious tahay. Qof baa wuxuu iisoo qorayaa awoodda dowladda waxaa lagu maquunin doonaa cid kasta oo doonaysa in ay doorashada diiddo, awood ayaa lagu maquuninaya. Ma Xasan Sheekha awood leh? Ilaahay baa awood leh. Ma Xasan Sheekha awood military haysta? Nuur Duglaa laga soo cararay. Maanta argagixisada Nuur Duglay la wareegtay, waa Shabeellada Dhexe. Waay awoodda maanta lagu difaaci waaye Nuur Dugle ee shalay masaajid Cali Guduud lagu difaaci waaye oo aadaya baa looga soo cararay? Ma awooddaasaad aniga i leedahay doorashuu ku boobi karaa? Ii sheeg, ma doorashuu ku boobi karaa awood noocaas ah? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War miyaynan dadku fakerayn? Doorasho la boobo awooday rabtaa, awood. Madaxweynihii difaaci waayey xarunta hay-adda nabad sugidda. Ma ogtahay Shabaab inuu 24 sac ka dhex dagaalamay Xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, dowladdii xarunta nabad sugidda difaaci weyse, dowladdii ka soo carartay Nuur Dugla, maanta doorasho ma boobi kartaa? War ma ii sheegi kartaa awoodda maanta uu Xasan Sheekh doorasho ku boobi karo oo military? Ii sheeg. Maanta Nuur Dugle lala wareegayo, deegaanadii ku dhadhowaa caasimadda waxaa kaabaya kooxda Shabaab kulaalaya. Qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayay habeenkii maqrib iyo cisho kula dukadaan masaajidada ku yaalla degmooyin ka mid a gobolka Banaadir kooxda Shabaab. Waay marka, wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallaahi, anigu Muqdishoan ku dhashay, xoog ogaal baan ahay. Degmooyinka Muqdisho ka miday cisho salaada maqrib iyo salaada cisho kula dukadaan kooxda Shabaab. Habeenkiina argagixisaa wadda, maalintiina dowladdii Xasan Sheekhaa joogta. Waay marka cabsi laga qabo kooxda Shabaab, jaamacadaha iyo iskuullada lala gelayaa la yidhi doorashada boobka ah, halkaasaa lala gelayaa. Ka sheekeeya marka Kismaayo waa taageersanahay shirka Kismaayo ka socda maanta furmi doona wejigiisii koowaad. Sawrodhaca ayuu shirku hadda uga socdaa. Waxaan halkaan leeyahay hambalyo Madasha Samata Bixinta Qaranka, waxaan hambalya leeyahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaan hambalya leeyahay maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay guulaysta, cid wax idinka bedeli karta malaha. Anaa idiin sheegaya, kooxdan waa tabar beeleen, kooxdan waa tabar beeleen. Hadday Kismaayo xaaraan tahay, maxaa loo aaday 2019? Hadduu Axmed Madoobe yahay qaran dumis, maxaa hoosta looga galay 2019? Madaxweynow, maalintaad Aadan Barre Ducaale ku qoslaysay, Aadan Barre Ducaale oo dhahaya naagaan uunsan jirin markay uunsato meelaysan ka guba jirin bay ka gubataa, Kismaayo waxaa fadhiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana aday ku haysataa, aday ku haysataa, aday ku haysataa. Shalay waxaad fashay unbaa maanta falmaya. Waxaad maanta samaynayso waa wixii shalay adiga in aad ka joogsata ahayd. Tusaale yaroo qosol badanaan ku hayaa oo aan kusoo gabagabaynayo barnaamijka waa tusaale yar. Madaxweyne Xasan Sheekh qof iyo cod uu rabaa, sooma? Wuxuu noo sheegay qof iyo cod inuu raadinayo. Yes, waayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo ma aha ninkii qof iyo cod u diiday Madaxweyne Farmaajo? Walaalow, iga qor. Waxaan kaa codsanayaa waxaan ku hadlayo inaad qorto ood baarto. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii Farmaajo u diiday qof iyo cod soo maaha? Ha iyo maya? Waa asaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii doorasho qof iyo coda u diiday madaxweynaha Puntland ma yahay? Ilan Puntland markay doorasho qof iyo coda aaday gabagabadii sanadkii 2023, Xasan Sheekh masaajid madaxtooyada ku yaalla wuxuu ka sheegay inay guban doonto ee Puntland oo lagu kala carari doono. Madaxweynihii Puntland u diida doorasho qof iyo coda, madaxweynihii Farmaajo u diida doorasho qof iyo coda, hadduu ku yidhahdo doorasho qof iyo codaan wadaa, ka warramo. Ma beenaan sheegaya? Maya, waa sax, soo ma? Sideebay u dhici kartaa doorasho loo diiday Farmaajo, doorasho Dani loo diiday? Dani waxaa lagu qasbay 8-dii Janawari 2024 inuu qabto doorasho dadban. Haddii kale waxaa la yidhi Garow waa gubanaysa, Garow waa gubanaysaa la yidhi. Haddii kale Garow waa gubanaysa ama qabo doorasho dadban baa la yidhi. Yaa yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu maanta iga dhaadhicinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa doorasho qof iyo coda, dimuqraadiyada. Dimuqraadiyaddaad Garowe u diidda, Farmaajona u diiday, sooma socoto. Kaa yeeli mayno. Muddo kororsiga iyo qorshaha socdana annagu yeeli mayno, yeeli mayno. Xaqiiqda iyo xaqaan sheegayna. Marka qof walbo aniga igu xiran, ku xiran page-kayga, walaalow, aniga iimaankayga beec ma aha, codkayga ma iibsan karaan. Sidoo kalena aniga durbaan qabiil waa dhigay, mana ku taageerayo qabiil qofna. Waxaan taageersanahay Shariif Sheekh Axmed, waxaan taageersanahay Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan taageersanahay Axmed Maxamed Islaam. Qof kastoo Soomaaliya taasaa ogaada. Marka qofka ku yidhaahdo qof iyo cod wadaa Xasan Sheekh Maxamuudna ii weydii. Sow Xasan maaha ninkii Farmaajo u diiday qof iyo cod? Sow Xasan Sheekh maaha ninkii Saciid Deni u diiday qof iyo cod inuu ka qabto Puntland? Sideed igaga dhaadhici kartaa Xasan Sheekh ayaa qof iyo cod raba? Waa been, waa been. Wallaahi in aysan madaxtooyada kusoo noqon karin kooxda Damul Jadiid haddii doorasho xora la aado. Wallahi, wallahi, carar Madaxweyne Xasan Sheekh dhulka ha dhiga doorashada dalka. Hadduu madaxweyne ku guulaysto.
Doorashada dalka oo dhulka la dhigay, haddii doorashada lagu heshiiyo, hadduu Xasan Sheekh madaxweyne ku guulaysto, siyaasaddanba soo geli maayo. Laakiin waa la boobaya, waa la isdhacaa. Waxaa la rabaa in hadda maxaa la qorsheynaya mataqaanaa? 25-ka Disembar qoryaa la qaadan rabaa. Qof walba waa lasoo qabanaya, waa lasoo afduubaya. Qofkii xirxiran aa la keenaya, codka bixi qofkii xiran carar. Waa kaasaxay. Qof xora oo u diyaara doorashada Xasan Sheekh ha tago goobaha codbixinta. Carar, waa la qasbaa dadka, waa la xoogayaa, bajaajlaydaa la joojin doonaa. Qofkii oo shaqo aadayaa jidka laga qabanaya dhab, kadibna waxaa la geynayaa qaybta codbixinta. Allow sahla muraha. Waxaan ku mashquulsanahay diyaargarowga ee soo gudbinta wararka Kismaayo. Halkan ayaan kasoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Marka intaa waxaan ugu talagalay in si guul iyo gobonnimo ah qof walboo damacsan horumarka dalka ay kusii degaan. Muuqaalkana sii share gareeya. Iga suga maanta insha Allah wixii soo kordha si live ah halkan ayaan kasoo gudbin doonaa insha Allah. Nabadgelya saaxiibayaal.